Anigoo ah Dr. Suleymaan Caydiid Cusmaan, waxaan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood oo ku saabsan arrimaha cusub ee kusoo kordhay Somaliland dhinaca siyaasadda. Waxaan u hambalyeynayaa siyaasadda iyo itijaaha lagula dhaqmay waqtiyadan dambe, bilahan ugu dambeeyey, beelaha bariga Somaliland, khaasatan Sanaag Bari iyo Sool. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee uu magacaabay siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool, iyadoo ay hore halkaa uga jirtay tabashooyin xagga siyaasadda ah iyo saami qaybsiga oo ay gobolladaasi tabanayeen, ayna ahayd tirsanayeen inay halkaa ka maqan yihiin, Somalilandna ay ku noqotay waax ka maqan. Waxaan ku hambalyeynayaa dadka deegaankaas ka soo jeeda Sanaag Bari iyo Sool sida ay isu beddeleen maalmahan dambe, ay ula jaan qaadeen siyaasadda Somaliland iyo shirka ay aqbaleen ee kasoo qayb galayaan 25-ka bisha 10aad, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee ka dhici doona magaalada Burco. Waan ku hambalyeynayaa iyaga, waayo waxaynu u baahan nahay oo itijaaheenna iyo hadafkeennu ahaa waddankan loogu soo dagaalamay 25-kaa sanana la raadinayay inaynu noqonno dal ka tirsan caalamka. Waxaana dib inoo dhigay kala maqnaanshaha Somaliland ay kala maqnayd iyo kala qaybsanaanta. Inay ka soo qayb galaan, wixii ay xaq u leeyihiinna ay qaataan, waan ku hambalyeynayaa taa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka biyaha oo aada uga shaqeeyey beelaha Maxamuud Garaad inuu mideeyo, marka labaadna ay ku yimaadaan qolada dhulka. Siyaasadda wasiirka madaxtooyada uu ku shaqaynayo iyada laftigeeda oo shantii sannadood hore aan tallaabooyinkan oo kale la qaadin, waan ku hambalyeynaya. Waxaana kula dardaarayaa inaanay luminin jaaniska xukuumadda iyo beelaha halkaa ka soo jeedaan. Taasi waxay ku saabsan tahay gobollada bari. Waxaad moodaa baryahanba soo baxayay oo ka soo baxayay madax qaar ka mid a madax dhaqameedka gobollada Awdal iyo Selel hadallo xanaf leh oo aad moodid inay taabanayaan imaatinka siyaasiyiinta iyo garaadada gobollada bari. Awdal waa halkii dhidibada loogu taagay xukuumaddii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii ee socodbaradkii ugu horreeyey ee Somaliland, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaad se moodaa inay dadkii gobollada Awdal sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen inay ku tumanayaan dad iyaga ku dhex jira oo waxa weeyaan aanad moodina aanay matelin beeshaas oo haddana af dhaqan ku hadlaya. Waxaan leeyahay waddankan waynu wada joognay 60-kii, hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday beesha dhexe tahayba, cid waliba waxay lahayd qayb. Maantana haddii la isugu yimid, qof waliba qaybtiisii ayuu qaadanaya ama beel waliba qaybtiisii ayay qaadanaysaa. Ma aha inay isku calaamadisaan ama ay u muuqato imaatinka gobollada bari iyo siyaasiyiintooda iyo garaadadooda inaydaan raalli ka ahayn. Waxaynu u baahannahay kursi uu nin ku fadhiyo wasiir ah inama anfaco, ama suldaan kursi ku fadhiya oo waxa weeyaan kursigiisa ummadda ku kala fogeeya oo dhiillo ku baaqa oo cadaawad ku baaqa inama dhaqayso. Suldaanku Somaliland oo dhan buu suldaan u yahay. Suldaanka Awdal ka soo jeeda wuxuu suldaan u yahay ama uu ugaas u yahay ama uu boqor u yahay ninka Sool ka soo jeeda marka uu wanaag ka talinayo. Hadduu xumaan ka taliyo, cidna suldaan ma aha. Hadduu ka taliyo colaad, cidna suldaan ma aha. Haddii uu Somaliland kala qaybiyo, cidna suldaan ma aha. Waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga reer Awdal ee salaadiinta ah, khaasatan suldaanka Dhowal la yidhaahdo ee mar walba iyo goob walba la taagan saami qaybsiga iyo kala fogeynta Somaliland.
Inuu ku soo dhowaado wixii uu xaq u leeyahay beeshiisu inay hesho diyaar baa loo yahay. Somaliland xaqdarro inay ku dhisanto wixii waxa weeyaan looma baahna. Xaqdarradu waa tii Soomaaliya burburisay ee aynu uga soo goonay. Beel weliba inay xaqeeda qaadato ayaynu u baahanna. Waxaanu se kaa codsanayaa, suldaan, inaad ku hadashid af suldaan, af oday, ood dhiilada ka fogaatid, ood colaadda ka fogaatid, oo sharaftii iyo karaamadii iyo nabadgelyadii ay gobollada Awdal iyo Salal lahaayeen aanan meel kaga dhicin. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo dhawaysid walaalahaaga bariga ka yimid ee garaadada ah ee cusub ee aanad hadal xanaf leh aanad ku fogeynin. Waxaa muuqata markii ay soo xereedaan garaadada gobollada Sool in qaar ka mid a madaxdhaqameedka gobollada Awdal ay ku baaqeen shir ay ugu yeedhayaan xildhibaanadooda 28-ka Agas. Horeba ugumaydaan yeedhin, maxaa kalifay? Maymaatinka gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo garaadadooda iyo shirka 25-ka Oktoobar ayaa kalifay. Miyaynaan walaalayaal ku wada soconin oo aynaan ku heshiinin oo aanay Boorame ahayn halkii Somaliland inay nabadgeliyo iyo wanaag halkii lagaga dhisay? Miyaanay Boorame ahayn ee lagaga dhawaaqay xukuumaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal? Reer Booramase goorma ayay saami ka caban ka maqanayaan? 25-ka sane ee Somaliland dhisnayd mar walba madaxtooyada ayay taagan yihiin. Maray madaxweyne ku-xigaan ahaadaan, maray madaxweyne ahaadaan, iyo haddoo ay madaxweyne ku-xigeen yihiin, iyo haddoo ay musharax madaxweyne ku-xigeen yihiin. Nin aan lahayn mar keliya aan madaxweyne ku-xigeen soo noqonin, oo aan mar keliya madaxweyne soo noqonin, oo aan musharax madaxweyneba lahayn, imaatinka uu yimaado haddaynu ka masayrno, goormaynu noqonaynaa waddan dhisan oo horumarsan oo cadaalad ku socda oo si wanaagsan wax u qaybsada? Xubin baarlamaan ah ama xubin wasiir ah oo aynu kala jiidanaa waxba tari mayso. Hadafkeenna iyo macnaheennu waxa weeye inaynu dhisanno dal Somaliland la yidhaahdo nabadgelyo ku dhisan, inaynu caalamka ka iibino si aynu uga mid noqonno dadyowga caalamka ku nool, oo carruurteennu wax u barato, oo waxa weeye dhallinyaradeennu ay shaqo u hesho, oo adduunku waxa weeye uu maalgashi inagu samaysto. Haddii kale dee beelbeel haddaynu isu qabsanno oo maalinba beesha timaadda aynu ka masayrno, ma noqonayno dowlad. Waxaan kula dardaarmayaa madax dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeda arrinkaa inay ka fogaadaan, khaasatan inta ay dowladdu waddo nabadeynta gobollada bari. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.